Asxaabta, waan idin salaamayaa meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal ku soo dhawaada wargeysadii iyo wararkii ugu dambeeyey kamaldaarigan soo qaadan doona ay ku jiraan nimanka la yidhaahdo Liverpool oo jab weyn uu ku dhacayo ka hor ciyaarta Chelsea, ciyaartaas oo la wada sugayo oo runtii Premier League-na muhiim u ah. Liverpool ciyaartoy badani ayaa waayi doonaan. Weli waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraad kula ku saabsan ninkii Messi ahaa. Runtii odagu ma loo cimaamadi karo, marada waa ka dhacaysa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa akhbaaraad kale oo ay ku jiraan kala iibsigu ciyaartooga. Warniyow, ninkan Pep Guardiola ee Man City tababaraha u ah intuu wax kale iska dhigaayo oo uu kab weyn gishanayo, waxaan malaynayaa nimankan inuu horyaalkan ka faki baan malaynayaa. Iyo waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraad kale oo ku saabsan kala iibsiga, recordska, taariikhaha, fanniga iyo kuwo kale. Asxaabta, jimco wanaagsan. Subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub aan kugu jiray, share-ta iyo like-ta aynu soo dirgaan asxaabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya in wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Asxaabtahay, waan idin salaamayaayo. Kolleyba waktiga kan iyo akhbaaraadka ugu waaweyn ee kamaldaarigu aanu qac ka siinaayo, soo koobaynaayo, iyadoo ciyaartii Liverpool iyo Leeds la baajiyey. Waad og tahay, COVID baa loo baajiyey. Dhowr ciyaaryahan Leeds baa COVID ku dhacay, laba ciyaartoodaad ka dhici lahayd waa la baajiyey, COVID-ka Ingiriiska wareerinaya. Maadaama Liverpool iyo ciyaartii Leeds u dhexeysay la joojiyey oo COVID loo kansalay, waxay taas ka dhigan tahay Liverpool problem weyn bay wajihi doontaa ciyaarta ay Chelsea la ciyaarayso 2da January. Waxaanay waayi doonaan Mane iyo Salah iyo ninka la yihahdo Naby Keita oo ciyaaruhu Africa inay ka aadaan suurtagal ay tahay, plus Andy Robertson oo ah ninka khatarta badane aan caadiga ahayn. Liverpool waxay ku socota cunugaas Arnold la leeyahay iyo kan la leeyahay Robertson, waa labada nin dambeedka bidix midig ee Liverpool garbaha ka kaxaynaya weeyaan. Toddobaadkan xataa Gary Neville oo ahaa nin dambeedka midig cajiib kusoo ahaayo ragga lagu tixgeliyay Bruno kamid, wuxuu yidhi, mataqaanaa, labada nin Cafu iyo Carlos bay isoo xasuusinayeen, laba nin Brazil. Waxaanu leeyahay waa dambeedkii midgeed iyo bidixeed ugu ficnaa Premier League uu leeyahay, laba nin iska garab ciyaarta ya weeyaan buu ugu ficnaa Premier League aan ku arkayo. Marka Liverpool ciyaarta Boxing Day-ga ee Leeds in la joojiyo waxay ka dhigan tahay Andy Robertson kaarkiisii red card ba weli dili doona oo ka dhigi doona inaanu ciyaari doonin ciyaarta soo aadan ee Chelsea. Andy Robertson maalin red card buu qaatay, taasoo ka dhigan in saddex ciyaarood uu ninkan ganaxnaan lahaa. Midda koowaad way dhaaftay runtii oo hal ciyaar buu ganax u qaatay, waa tii ay Leicester la ciyaarayeen oo ay ugu adkaanayeen, maxaa rdaaye, penaltiyada, taas way dhaaftay. Midda labaad waxaa la rabay inuu ciyaaro kulanka Leeds. Haddii yacni kulanka Leeds aanu dhacayn, hadda kulanka saddexaadna kulankiis wuxuu dhamaan lahaa isagu ugu dambeeya Leicester buu dhamaan lahaa, kulanka Leicester ay la ciyaarayaan, kadib kulanka Chelsea baa la ciyaari lahaa. Maadaama kulanka Leicester lasoo ciyaaray oo kulankaas ganax u dhaafay, kan labaad wuxuu ahaa kan Leeds, kan saddexaadna wuxuu ahaa kulanka Leicester, kadib kulanka Chelsea buu nadiif noqon lahaa, yacni saddexdiis kaar soo dhamaysan lahaa. Haddii kulanka Leeds meeshu ka baxay, micnaheedu taas waxay ka dhigan tahay still laba kulan baa isa ganax uu ku maqnaanayaa. Haddii kulanka Leicester xataa uu maqnaado ee soo aadan ee Premier League, then kulanka Chelsea uu maqnaanayaa 2da January. Marka laakiin haddii kulanka Leicester City, kulanka Leeds toddobaadkan uu dhici lahaa, kulanka Leeds uu maqnaan lahaa iyo ka ku xiga Leicester, kan Chelsea uu imaan lahaa. Marka taas waxay ka dhigan tahay ninka kaa ciyaarta uu seegi doono, laakiin Liverpool tasimakaas baa u bedeli doona booska kooxda Chelsea habeenkay la ciyaarayaan Liverpool. Marka ninka kan 2da January ciyaarteeda uu maqnaanayaa. Kolley Liverpool baana problem wajihi doonta marka kaayo xataa Robertson markuu maqnaanayo, xitaa waxaa Africa ka aadi karaya saddexda nin ee cajabayd, Mane, Salah iyo Naby Keita. Maxaa yeelay ciyaaruhu Cameroon ka dhacaya waxay bilaabmayaan 9ka January, waxaana ay mataqaanaa wadamada ciyaartoogan Africa kasoo jeedaan ay xaq u leeyihiin ciyaartoogoodu inay mataqaanaa January ba halkaas ay joogaan. Marka taasoo ka dhigan inaanu chance u helin inay ciyaarta Chelsea ciyaaraan. Marka haddii uu Klopp ku guuleysto labada nin inuu ilaashto, yacni uu yiraahdo war ciyaarta ha lay dhaafiyo keliya Afrikaanay yaa cajabay, war yaa Senegal iyo maxaa ridaye kuwa kale ee faraaciintow, waryaa halkan kula hadlay cimaamado Chelsea kulankeeda duri waan arki doona, laakiin mar kasta ma heli doono Andy Robertson oo saddexda kulan ee ganaaxa ayuu sida ku maqnaanaya. Xilli Chelsea hadda war fiican ay heshiiyeen qudhoodu, ninkii Romelu Lukaku ahaa iyo Callum Hudson-Odoi ayaa tababarka Chelsea kusoo laabtay oo negative ka noqday COVID-19 ko. Marka labada ciyaartoy Chelsea way kasoo gaareen xilli baryahan Blue ay aad ugu jabsaneed oo waxay kusoo kurkufeen ciyaartii Everton iyo Wolves.
Marka ugu dambeyntii waxay doonayaan inay Aston Villa ku ciilgooyaan bay doonayaan oo ay garaacaan bay doonayaan toddobaadkan ciyaarta dhacaysa. Marka Blue waxaa usoo laabtay marka Romelu Lukaku, Hudson Odoi, Andreas Christensen, dhammaantood tababarka lagu wada arkayo. Marka aad iyo aad bay mataqaanaa Blue u sugaysay in ciyaartoygooda ka maqan ay usoo laabtaan, maxaa yeelay ayaantan waa ka jabantaha kooxdu. Lixdii ciyaar lasoo dhaafay Premier League laba ciyaar bay adkaadeen. Xataa taageerayaashu waxay bilaabeen inay Chelsea ka shakeeyaan, yirahdaan Chelsea sidii loo malaynaya ma ahan be. Haye, Chelsea Bluketi waa in la yirahda baa la bilaabay. Baryahan waa idinka shakiyey. Haddaad naga yaabsan doontaan oo aniguna aad cabaadka iga dhamayn doontaan, waan arki doonaan idin dhihi doono waar wuxu wax lagama qaban karayo maxay tahay yaa beryahan idin dhawaab maba arkayaba. Afkaygu baryahan waxaa kasoo baxbaxaya inaad buluketi noqoteen, yacni daciif noqoteen baa kasoo kaxaya, kasoo baxaya. Iwaabaya no, aniga ninkii iwaabsada un baana ku tuurtuuraa cimamade, aniga ninka badani un baa cimamada ku tuuraaye. Baryahan aniga inaad zera noqoteen baan dareemayaa. Beri hor ima fudo inaan idhaahdo markaan isdhihi rabo Chelsea cimamad malaha, markaan dhihi rabo markaan soo sheegi rabo waa ka cabsan jiray, laakiin beryahan afkaygaa soo tuftufaya inaad galab galab noqoteen. Dib iga cabsiya. Anigu dad badan u waabsanay ayaantan, haddaan arkaba iska tuurtuuraya cimaamade. Anigu ninka guulaystaan cimamada ku tuuraa, nin kufkufayo marada ka dhacdun baan dhahay. Waana sida Bruni ku dhisan oo koox guuldaraysanaysa miyaan amaani karnaa? Maya. Koox guulaysanaysa miyaan cimamadii haysan karnaa? No. Waa inaan cimamada kuwaa ku tuurnaa. Arrimaha kale ciyaaruyna waxaa kamid ah marka Chelsea waa loo soo laabtay. Waryaha Romalio, adi horta markaad Premier League kusoo laabatay maxaad indhaha tagtaa? Hadduu Premier League maqlaba cunugii waa dhankaca. Serie A suugu shuqulaynay le oo uu kacsanaa le. Hadda ma ku yimaada still waxay leeyihin arkan waa fuustihii. Premier League hadduu yimaado fuusta baa laga yidhahdo, mid yacni aad u culus baa looga tilmaamaa. Oo Manchester ba fuustinimay ku iibsatay oo yani ku iibisay bay tiri warkan wax matarayo. Still sidii baa ka muuqanayso. Fardis baa looga baahan yahay ninkan Lionel Messi. Odagu marada ka dhacaysa horya ma ku haysto inuu yahay Messi gowd banooniga soo maray, laakiin ma ahan taariikhdii hore inaan mararka qaar ku rifaaqno wax hadda dhacaya. Banooniga waa dhacda maanta iyo tii shalay. Tii shalay haddaan ka hadalno, ninkan waaba ninka Ballon d'Or ku haystay, toddoba door Ballon d'Or, toddobada jeer Ballon d'Or ku qaaday ee wax aan laga qaban karin weeyaanun nin history banoonigan soo marayo, mid kamid a goodida ugu ficnaa kamaldaariga ah. Laakiin hadda maradaa ka dhacaysa. Dadka qaar Soomaalida mugta waa iska garun weyn yihiin. Waa sababta aan macnaha mataqaana ugu dhex baxay, waa micnaha oo aan anigu kabaha kale u gashanaynin. Macnaha Soomaali ma la dhex geli karo, waa dad isku dhegdhegan weeyaan. Haddaad xataa tirahdo war niman yahow xoogaa saana jirtee niyow saan waa saxsan tahay, haddaad tirahdo xataa makaa yeelayaan. Marka anigu waa iska shuqul gaalaynayaa idaaya. Haddaad shuqul adigu kor imaadaana anigu ma ogtahay, waa haddaad walaalkaa wiilka habar Xaliim haddaad shuqulgaal kurkuraysan waa gooni. Anigu kabaha kale ma gishto, anigu kab siyaasadeedku ma gishto. Waan ogahay laguma heshiinayo, dadkii naga horey baan ku heshiin, ilaa hadda waa la isku dhadhegan yahay, ma wax dhammaanaya ma ahan. Meeshaan annaga banooniga horyaalaan dhigaynaa, waa dhammaanaa. Yaa qaaday? Kooxa qaaday, celebrationa ka dhacay. Waxaan koob ma la qaado, daa'inka waa iska socdaan. Marka waxa weeyaan tan ma lagu heshiinaya. Marka saas daraadeed anigu marka intaan joogaa oo shuquladan baan yaa ku cumaamadanayaa aniga. Banoonigana waa record. Waxaan ku leeyahay waxaan ninkan qabtay, waxaana marada kaga dhacay waa wax aad moog tahay. Qaarkooda gurumo wata. Still waxaan ku leeyahay marka anigu kabii kale kugu jire walaalkay iska soo siib. Meeshan waxaan ku joognaa funny, meeshan waan ku qaraxaysanaa. Hebla hebla wuu fiican yahay, midna marada ka dhacaysaan raanayo, xaqiiq baan meesha ku sheegnaa, ma og tahay? Yaa kabta waraawow kugu jirta iyo caag biyahaad wadato iska soo siib, caagaas biyahan iska soo dhig muranka badan yaa. Marka odagu ayaantan marada ka dhacaysa oo waxaa lagu leeyahay Messi horyaalka Faransiiska habeen waxay ahayd Messi la fiirinayay, Mbappena wuu maqnaa, Neymarna wuu maqnaa. Waxaa la isdhahayay habeenku bal odagu bal aragno keligii wuxuu meesha ka qaban doono. Odagu taagtaag baa ka dhacay oo odagu waxba kama qaban ciyaartii, oo kooxdiisa xataa mar dambe Icardi baa ka gaaray oo bareejo ay galeen, oo isagu goolkii buu dhaafilayay, halkan gool Faransiiska buu dhaafilayay. Marka waxaa lagu leeyahay Messi wuxuu ku jiraa waqtigiisii ugu xumaa waayihiisa banooniga. Wax walbana waxaa loo eedeynay inuu kasoo tagay kooxdiisii Barcelona. Messi la'aanta Barcelona wuu ku dhaqaaqi layahay runta marka laga hadlo. Odagu wacdaradii laga filayay lama imaan. Dadka PSG wax badan bay odagu ka sugayaan. Messi wuxuu u muuqdaa inuu kusoo aruuray banooni basar, inuu Messi basar kusoo aruuray iyo maxaa ridaaye hal abuurnimo bis, wax kale lagama hayo PSG, oo reedkiisa ama celceliskiisa goolashu Lionel Messi aad iyo aad buu hooseeyaa. Keliya Faransa siduu u tagay ilaa hadda hal gool buu dhaliyay, waana ninka Barcelona 672 gool u dhaliyay, 778 ciyaar uu ciyaaray. Laakiin waqtigiisa halka kan waxay u muuqanaysaa inuuba goolkii dhibayo oo adagu uu mataqaana inuu iska baaso mooyaane xal kale aanu hayn, iyo inuu mataqaana yacni inuu baaso uu caawiyo mooyaane xal kale ma hayo. 34 sano jirka kan halka gool uu Faransiiska ka dhalanayo waxay ku qaadataa 865 daqiiqo.
Waa waqti dheer. Messi 865 daqiiqo ayuu halkii gool raadiyaa. Waa waxaan suurtagal ahayn. Iminku keliya hal gool buu ka dhaliyay horyaalka Faransiiska 11 ciyaar uu ciyaaray. Gaabkii 11 kulan hal gool dhaliyay micnaha. Marka waxyaabaha qaar indhaha la iskama tiri kara, ma ogtahay? Maradaas waa dhacday, celis ma laha, maradaas waa dhacday. Hahay, marka waxa weeyaan odagu waxa weeyaan waa laga yaaba yahay oo odagu maradiisa geed ma saarna xataayo. Maradu markay kaa dhacdo waa mara la soo qabsan karo. Marada iga dhacday ceshan kartaa jirta, og tahay? Maradan waa dhacday, geedkaas ma laga soo qabsan karo. Gaabow 11 kulan hal gool Faransiis marada uma ceshna, waana gool ka dhaliyay November kooxda 90s. Marka sanadkan waa ninka ku guuleystay Ballon d'Or, rikoor fiican wuxuu ku leeyahay isagu Champions League oo uu shan gool ka dhaliyay shan ciyaarood. Laakiin horyaalka Faransiiska odagu mar uu sheegay, wuxuu yiri horyaalkan Faransiiska wada physical yiri, macnaa dadkan wada adaama tarooriyaal weeyaan, yiri dad xoog xoog badan weeyaan. Odagu meeluu ka maru kuwa kale laayahay. Mid baa xal isagoo Bruno qaadan rabo shab soo dhexdhexay Messi, waa yaabay. Wuxuu yiri waxaan dadkan xataa miska jiray mi ahur macnaa Messi Bruno wuxuu Bruno isaga haystay, macnaa Bruno cirku ku jirno inuu jakas Euro ugu tahay ninaaba shab soo dhexdhexayba saar intuu wuxuu yiri dadkan iyo meesha waraa dadkan lama ciyaari karo isiri, macnaa waa ku dardarayaan. Laakiin lama ilaabi karayo Messi inuu horyaalada gudaha Faransiisku ka sameeyey shan caawinood oo hal maalin ka mid uu saddex caawin sameeyey. Marka odagu heshiis 2 sano uu Paris Germain kula jira, ilaa haddana kooxda Faransiisku ninka kan qanaacad kuma qabaan, inkastoo Leonardo uu leeyahay Messi lagama shakin karo, mana ka shakin inay leeyihiin. Laakiin Messi rikoorkiisa Faransiiska ayaa aad iyo aad u niyad jebinaya. Keliya hal gool buu ka dhaliyey 865 daqiiqo oo uu PSG u ciyaaray horyaalka Faransiiska. Waxaanu birta garaacay lix jeer oo birtii adugu la dagaalaysa. Marka waa kan odagu Messi madax degsi uu aadayo, wadankiisa buu hadda u aadayo, waa ka odagu diyaarad raacay. Yaa xilligan moogtahay Faransiisku Christmaska ma ciyaaraano, barya bay nastaan. Marka Ingiriiska unbaa waalano ciyaari saacadan iska daba ciyaaraan mooyaane, shuquladan kale waaba iska nastaan, baryo banooni ma ciyaaraan oo waa ka nastaan. Odagu Argentine buu aadayo, isaga iyo Angel Di Maria iyo Icardi hore isu sii raacayo, cidiisu la soo madax degsanaya. Waaryaa Leo, marada kaa dhacaysa kolley markaad soo laabato, waryo Leo Messi marada cesho, yaa waa laga yaaba yahay niyow. Faransiisku lama ciyaari doono ilaa laga gaarayo January 9, markaasoo PSG la ciyaari doonto kooxda Lyon. Marka odaguna arkiisa waa ka, laakiin dadka qaar weli waxay rumaysan la'yihiin in Messi iyo Ramos ay weli yani isku koox noqdeen. Waa labadii nin soo dagaali jiray oo yani dhiig iska keeni jiray, isku koox inay yihiin oo ay yani isku tiim noqdeen. Dadka qaar weli ma yani waxay leeyihiin war maya, indhahay kala qaaday, war waxaan rubiya Messi Ramos bahad isku koox ah. Marka Messi wuu yaabiyo kii Ramos red card qaadanay buu arkay laba ciyaar horyaalka Faransiiska. Waxaan ninka mawaalay, ninka ma falan yahay hawshii Madrid ku hay wadan inta keenay miya? Waana red cardkiisii labaad toddobaad wayiisa qaadanaya Sergio Ramos, isagu uu jecel yahay red cardka. Laba kulan la ciyaariyaa Faransiiska Riidal haysta ja saddex kulan guud ahaan kooxda loo ciyaaray. Taasna waa tayo. Man City tababaraheeda Pep Guardiola waxa uu ka hadlay arrimaha kala iibsigu ciyaartooga. Ferran Torres baa ka tagay, wuxuu yidhi suuq wax ciyaaryahan kama soo qaadanin oo bedelkiisa ah. Waxa xataa Dusan Vlahovic ma soo qaadanaysa ma January? Pep Guardiola wuxuu ku jawaabay wax weeraryahan ah oo aan soo qaadan doono bisha January ma jirto, taas ayaa qorsheena ah. Man City kaliya waxay xoogga saari doontaa in weeraryahan ay soo qaadato xagaaga soo socdonba, laakiin January Man City ma doonaysaa in isdhoodhoojiso. Micnuhu markaan ku dhahayo Guardiola xooga kibirkiisa ayaa malaha mararka qaar celinaya kooxdan. Dhowr san lasoo dhaafay hadda waryahan ma haysto. Sanadkii lasoo dhaafay Aguero wax badan maanu ciyaarin, sanadkan waryahan la'aan bay ku bilaabatay, still waa ku dhamaysan inuu taagay micnaha. Marka ninka kan xoogaa inuu shuqulayntiis inuu wax ka weyn gashanayo, wax kalaynayo oo mutakabiraynaya ayaa mararka qaar horyaalka ka lumisa. Marka Guardiola kibirkiisa waa ninka dhahaya waryahan ma rabo, saanaan ku ciyaara dhahaya. Waan ogahay Man City xaalad fiican bay ku jirtaa, laakiin ugu banooniga nacla abuug waa marba waxaad u ooynaysaa gool wax ku dhalay aad waynaysaa. Waryahanka markaas kale loo baahan yahay. Marka ninka kan xoogaa kibirkiisa ayaa Ronaldo 25 milyan ku heli karo, wuxuu mataqaanaa war mar oga daa 25 milyan, anigu Jesus kama doorbiday yiri micnaha. Weeryahan buu heli karay seasonkii lasoo dhaafay markuu kiin waayey ma la qaadan. Still January weeryahan marbi ku yiri micnaha ka war. Marka walaha malaha City waxaa la isleeyahay ninkan shuqulayntiisa intuu ka weyn gashanayo oo uu wax kale iska dhigayo, malaha City horyaalkeedii meel xun inuu ka marbaa laga yaaba, inkastoo City weli hogaanka hadda Premier League ay hayso, laakiin waxaa dhici doona cidnama oga. Maalmaha soo aadan kooxuhu ka harjiifka inay kasoo kici karaan, iyaguna balaayo ku dhici karta lama sheegi karo. Laakiin reer Man City oo suuqa waxba ha ka sugina. Pep Guardiola suuqiisa January oon weli la gaarin ayuu suuqii sii xirayba. Marka ninkan waa iska wax kaleynayaaye, bal aragno meeshuu sanadka ku dhameeyo. Ilaan taariikhdu Premier League waxay leedahay ma jirto koox Premier League ku guuleysatay oo aan ahayn Manchester United oo kulankeeda ugu hore Premier League laga badiyay sida City oo kale. Inkastoo sidoo kalena taariikhdu ay mar kalena barayso, taas waa taariikhda iyagu kasoo horjeeda. Koox horyaalka Premier League guuldaro ku furatay ma qaadin horyaalkan oo aan ka ahayn Manchester United. Inkastoo taariikh kalena ay iyagu niyadda u dhisaysay leedahay mar walba oo Man City halkan timaado iyagoo hogaanka Premier League haysato, iyagoo Premier League hogaankooda haya xilligan oo kale Christmaska December, yaa horyaalka way qaadi jireen. Labadii jeer halkan hore halkan ay yimaadeen iyagoo hogaanku haya, horyaalka way qaadeen. Weliba 10kii koox ugu dambeeyay ee xilligan oo kale hogaanku haya, toddoba kooxood oo kamid ah horyaalka iga qaadayay. Waana mar rikoorka wuxuu u amaanay, wuxuu sheegayaa inay qaadi karaan koobku, marna uu kasoo horjeedayay. Bal Pep wuxuu leeyahay waryahan ma soo wado xilli, laakiin Pep Guardiola lagu tilmaamay inuu yahay tababaraha ugu fiican Premier League uu ku tilmaamayo ninka lagu magacaabo Roy Keane. Roy Keane wuxuu ku leeyahay Pep Guardiola wuxuu ka fiican yahay labada nin ee Jarmalka ma gaarin ninka kan. Midda kale wuxuu waa Klopp iyo Tuchel, ninkan ku kab ma ahan uu leeyahay, macnaha ninkaana ka khatar badan. Midda wuxuu leeyahay anigu mar kale sharad buu dhigay Man City, yani xagga hore wuxuu yiri mataqaanaa Man City horyaalka ma qaadayso, deeta horyaalkii waa la qaaday. Hadda Roy Keane oo kabtanka Man United wuxuu leeyahay mataqaanaa ani maaw mar dambe Man City koob isku qaadaysa dhaha kulaha, yaa ani maawa mar dambe isku dhahayo kulaha Man City horyaalka ma qaadayso. Wuxuu leeyahay wax kale weeyaan buu leeyahay. Iyo macalinkooda Guardiola wuxuuna ku tilmaamay inuu yahay macalinka ugu fiican horyaalkan ee Premier League. City baana iminku mar kale hogaanka u haysa ciyaaraha kan. Waxaan xasuustay sanadkii hore inaan iri Man City horyaalka ma qaadayso, laakiin waxaan ogaaday inaadan Man City ka masixi karin ku guuleysiga horyaalkan. Xagaaga lasoo dhaafay xilligan oo kale iyagu bandhig fiican kuma jirin, hogaankiina maanu hayin buu yiri, laakiin hadda intay soo laabteen bay horyaalkii hadda qaadeen. Balse hadda waxaan sheegayaa Roy Keane mar dambe sharad kuma dhiganayo Man City oo iskuma dhahayo horyaal ma qaadayso. Cashar ayaan ka burturi sanadkii hore saadaasheeda aan yidhi xilligan oo kale Man City horyaalka ma qaadayso. Hadalkii uu kama dhigna wuu leeyahay Liverpool iyo Chelsea inaynu kooxo soo qaban kara Man City aanu hayn kama dhigna, laakiin wuxuu leeyahay Pep Guardiola waa kan ugu khatar badan wuu tababarayaasha Premier League jooga, kaas hadday haystaan waxba lagama qaban karayo kuwa kano. Pep Guardiola ayaana Premier League siduu yimaaday 2006dii wuxuu ku guuleystay saddex horyaal. Haddana kooxdii sugaanka haysa xagagan oo bandhig fiican bay ku jirtaa. Walle Pep Guardiola iyo Man City-diisa waa laga yaaban yahay oo reer Manchester raggii u ciyaari jiray ciidamadu waa iska tuurayaan baryahan. Midda kale Real Madrid ayaa la tilmaamaya in dib loo soo dhisi doono, iyagoo Madrid qorshe weyn suuqa kale. Mbappe bay doonayaan, Antonio Rudiger bay doonayaan, Pogba bay doonayaan, Joe Gomez bay doonayaan. Waxaa la filayaa Madrid inay kusoo laabato Madrid xoogga badneed ee la yaqaan. Haddaba La Liga xoog ku haystaan ayaantan dhibco badan ku hogaaminayaan, laakiin Madrid Yurub ka gilgilaysa baa la doonayaayo. Dhowrka sano soo aadan Perez wuxuu abuurayaa koox uu ku amaamulayo kubadda cagta Yurub oo dhan. Waxaa haddii ciyaartoygaas ay helaan, waxaa la tilmaamaya Madrid inay ku ciyaarta soo socda xagga soo socda sida kan: Courtois, Carvajal, Rudiger, Alaba, Mendy, Modric, Pogba oo dhexda lagu soo darayo Kroos, Mbappe, Benzema iyo Vinicius Junior. Wallahi Madrid koox adag bay dhisi doontaa. Midda kale ciyaaro muhiimsan waxaa kamid ah Man United waxaa loogu baaqay inay qaadato ciyaartoyga Frenkie de Jong, kaasoo Barca diyaar u tahay inay iibiso. John Barnes ayaa kula taliyay Manchester haddii Frenkie la helayo inay soo qaataan, maadaama Pogba la filin inuu kooxda ka baxo. Barcelona waxay diyaar u tahay in ciyaaryahankan iibiso haddii mataqaanaa yacni ay Champions League ka soo hareen. Midda kale ninkii Balotelli waa kaas weligiis ma caafimaadayo. Baryahan wuxuu ku dambeeyay dhanka Turkiga. Beri buu laacib Bruniga usoo baxay ahaa, laakiin dabeecadiisa khilaafsan Bruniga kaga ciyaartay. Walaalkeyga Soomaaliga ahaayow, haddaad baroniga ciyaarto oo aad subax kasta baroni aad aado oo aad baroniga heer ka gaarto doonayso, haddaadan dabeecad lahayn gurigaaga iska jiifo. Balotelli waa kan nin banooniga kusoo shuqulay buu ahaa, dabeecad ma lahayn, laakiin ya inuu dabeecad qalafsan buu lahaa, haddana inuu waalan baad malaynaysaa. Laba miiraalay mudaa waa laygu maadsadaa, inuu waalan yahay dadku malayn jireen, isagu wuxuu leeyahay waa dadka i moodaan ma ninkaan afiyow. Toddobaadka kan kooxdiisa Adana Demirspor Turkigu ka ciyaaraayay, mid saaxiibkiisa ayaa intuu gool dhaliyay ciyaartoyga kooxdana ay u mahad celinayeen isagu, laakiin haraantidan baa loogu mahad celiyay. Ka war haraanti aniga loogu mahad celinayo, micnaha waa ninkii la haraantinayo, micnaha gool ku dhaliy, micnaha caafimaad taab inuu ninkan qabo waa laga shakiyaa. Mourinho weydi wuxuu ku leeyahay war ninkaas jawaan war ayaan ka qori kara, uu ku leeyahay ninkaas inuu nin caafimaad qabin yahay waqtigiisa. Laakiin Man City baa lagu xustaa inuu khatar ku ahayo iyo goolku ka dhaliyay Man United uu kusoo qortay fanaanadiisa hoose "Why always me?" Marka todobaadka dhacda baa la hadalhaya, waxaa le ninka weli waa ma ninka caafimaad weliba qabaa leeyahay, sidii weli waa leeyahay oo waa ka xataa Serie B-da Talyaanigu xataa ka ciyaarayay. Ninkii waa dhumay, inkastuu hadda rajeynayo xulka Talyaaniga looga waco oo Mancini uu ka rajeynayo xulkiisa kusoo daro. Habay todobaadkan waxay ku beegan tahay 2002dii markii Chelsea ay noqotay kooxdii ugu horeysay ee toddoba ciyaaryahan kala duwan Premier League ay gool ugu dhaliyeen. Waa maalinkii ay ku dhuftay 8-0 kooxda Aston Villa oo ay Aston Villa dhexgeliyeen guuldaradooda ugu weyneed Banooniga. Waxaana maalinka kala dhaliyay sideed ciyaaryahan kala duwan baa goolashoodu dhaliyo min Torres, David Luiz, Ivanovic, Lampard, Ramires, Oscar iyo Eden Hazard. Waxay 2002dii markii Chelsea ay noqotay kooxdii ugu horeysay ee sideed ciyaaryahan kala duwan ay ciyaar gool ugu dhaliyaan. 10 sana waxaa laga joogaa Simeone markii loo magacaabay tababaraha Atletico Madrid. Iyagu waxay joogi jireen booska 10aad bay iska joogi jireen La Liga. Ya markuu imaanayay kaalin 10aad Liga bay joogeen, xataa wax koob kumaanu guuleysan 15 sano, yacni horyaalka kumaanu guuleysan. Kadib isagaa yimaaday, laba La Liga buu qaaday, laba Europa League buu qaaday, Copa del Rey buu qaaday, Super Cup Spain buu qaaday iyo UEFA Super Cup laba jeer u qaaday. El Cholo nin khatar badan weeyaan Simeone, waa inaan caadihayn, inkastoo xataa baryahan kooxdiisu yara wareersan tahay, afartii ciyaar ugu dambeeyay la garaacayay oo Real ay dhibco badan ka dambeeyaan, shanaadna ay tageen, laakiin El Cholo isagaa kooxda wax ka bedelay. Markuu kooxdan yimaaday 552 ciyaar ayuu hogaamiyey, isagoo 274 ciyaar shabaqiisa ilaashatay oo jabhada difaac u jooga. Laba La Liga buu la qaaday iyo koobka badane. Yaa 10 sano Simeone halkan uu joogo, waxa weeyaan kooxdiisa waa laga kala cabsadaa.
Champions League markaan Man United bay isla ciyaarayaan, si kastoo xataa hadda ugu wareersan tahay kuwan El Cholo ka cabsow Champions League Manchester United ay inkastoo way haystaan Cristiano Ronaldo qudhiisu, laakiin Simeone Toroba tactic waa arrinkan oo gool dhaliyo suu goolka wax kale kaaga dhigaya lehe aar waraabu buu qabaaye. Nabadgelyo.